Waxaynu arkaynaa in halgankii SNM xisbiga Wadani uu ciyaarba ka dhigtay, weliba taageerayaashiisa, xildhibaanadiisa, guddoomiyihiisu inay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ama, maxaan ku dhahdaa, wax lagu dawarsado bar sida ragga qaarkii oo kale. Ummadda reer Somaliland, maanta guushiina iyo guuldarradiina waxay ku jirtaa MU-ga inaad hirgelisaan oo aad doorataan madaxweyne, aad soo celisaan mar labaad Muuse Biixi Cabdi. Taa waa laga gudbay oo waxaa loo gudbay iminka in si toosa laynoogu soo duulay oo, maxaan ku dhahday, si weerar hubaysan laynagu soo qaaday oo kii u dambeeyey iminka Ceerigaaba kaa ka dhacaya uu yahay. Ma aan aad iyo aada u saluugsanahay nimanka ka tirsan Somaliland ee doonaya madaxweynenimo in loo doorto ee inale ma dagaal baa jira, ma dhib baa jira. Maalin walba waxaynu arkaynaa inta dad la iska weeraro, shan nin oo geel eegaya macageeloodii waxoodiiba ayaa la laayaynu arkaynaa. Ma cid baa loo jeedaa? Cadowga Somaliland waa umid. Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga Horn Cable iyo dhammaanba warbaahinta. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaanba cid kasta oo ummadda i daawanaysa. Waxaan doonayaa arrimaha aan ka hadlayo, waxa aynu ognahay in qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay baynu ognahay, innaga oo ka dharigsan Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay dowladda ku noqdeen marka hore, iyagoo laba dowladooda inay hal dowladoo Somali Republic ay wada samaysteen. Somali Republicna meeshii markii ay ka baxday, qolo waliba dowladnimadeedii ay halkeedii kula noqotay, laakiin ay inoo qaateen innaga niman iyaga hoos joogo oo aan waxba aan dee aana iskaga keen tirinayn. Nimankeenii Soomaali weyn deydeeyey ee shanta Soomaaliyeed u hibeeyey dowladnimadeennii ayaa maantana marti ka ah Soomaali inaynu daydayno oo 34 sannadood wadahadal iyo, maxaan ku dhahdayey, wax kasta oo aynu idhahno sida caruurta ay noola macaamilayaan, kolay dhahaan waxoogaa yaro dhaqaalaha loo sii daayo ayay taladooda ay noqotay. Taa waa laga gudbay oo waxaa loo gudbay iminka in si toosa laynoogu soo duulay oo, maxaan ku dhahday, si weerar hubaysan laynagu soo qaaday oo kii u dambeeyey iminka Ceerigaaba kaa ka dhacaya uu yahay. Waxa weeye waxaynu ognahay in hawadii iyo, maxaan ku dhaqaalaheennii iyo magaceennii hala tirtiray la maraya maanta. Arrintaa maxaa keenay? Arrintaa waxaa keenay arrimaha dibadda ee ay kaga guulaysatay xukuumadda maanta joogta ee uu garhwadeenka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrimihii dibadda ee ay kaga soo guulaysatay, ka soo xidhay, ayaa keenay inay naflacaaridkii inay meel walba isku qaadaan. Neefku marka la bireeyo ee uu neef tuurayo ee uu tuurayo, maxaan ku dhahdaayey, lugta saydhayo, dhiigguu ku saydhaa, meel walba uu gaadhaa. Waxaan leeyahay dhiiggii baa gaadhay meel walba oo meel walba way xaganayaan. Laakiin waxa aan aada ula yaabanahay ama aan aad iyo aada u saluugsanahay nimanka ka tirsan Somaliland ee doonaya madaxweynenimo in loo doorto ee inale ma dagaal baa jira, ma dhib baa jira. Waxa inagu dhacayaynu arkayna nimanka inooga dhigay inaanay waxba jirinba, waraaqahoodii ay suuqa yaacayaan. Waxa weeye waxaan leeyahay aqoonsigaa maanta Etoobiya iyo inaga wadahadalkeena ayaa waxaynu ognahay dhibaatada ka dhalatay intay leeg tahay. Nimanka aan ilaa maanta ka hadal ee aan caddayn mowqifka ay ka taagan yihiin, ummadda Jamhuuriyadda sure Somaliland waxaan leeyahay ka feejignaada, il dheer wax ku arka. Sida aad madaxweynaha usoo dhaweyseenna waan idinka mahadnaqaynaa. Gobolada bariga, gobolada galbeedkana waa laydin sugayaa baanu leenahay. Rag wax garanaya weeyi oo ay dhibaatadii kuleelku ay gaadhay dadkeenu. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta guushiina iyo guuldarradiina waxay ku jirtaa MU-ga inaad hirgelisaan oo aad doorataan madaxweyne, aad soo celisaan mar labaad Muuse Biixi Cabdi, iyo in aad tuurtaan qarannimadiinii. Marka waxaan leeyahay yaynaan ku kadsoobin, aynu ka digtoonaana cadowgeenna, meel aynu uga soo wada jeedsanno, reernimo aynu iska dhigno halkaa. War waynu arkaynaayo cidna lama badbaadinayo. Maalin walba waxaynu arkaynaa inta dad la iska weeraro, shan nin oo geel eegaya macageeloodii waxoodiiba ayaa la laayaynu arkaynaa. Ma cid baa loo jeedaa? Cadowga Somaliland waa umid. Somaliland waxaan leeyahay qabiil ma jire, aynu u midowna cadowgeenna, cidda inaga celinaysa cadowgana aynu taageerno. Yaynaan, maxaan ku dhahdayey, isgarab taagin hadalka. War ninka aan waxba inoo tarin naga joog aynu dhahno. Walaal, shalay halgankii SNM nimaan waxba ku tari, maanta tan waxba kugu tari maayo. Waxaynu arkaynaa in halgankii SNM xisbiga Wadani uu ciyaarba ka dhigtay, weliba taageerayaashiisa, xildhibaanadiisa, guddoomiyihiisu inay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ama, maxaan ku dhahdaa, wax lagu dawarsado bar sida ragga qaarkii oo kale. Ma SNM baa jirta markay leeyihiin SNM baa necebahay? War SNM ninka necebi dalka iskaga tago. SNM dalkan iyadaa dhisatay, iyadaa qabsatay. Nin SNM oo maanta wax ku qabo, manfac ku qabaana ma jira. Mujaahidiintii bannaankay waran yihiin oo iska joogaan. Umay halgamaynin inay manaafacadsanaadaane, inay nolol iyo raaxo iyo sharaf ku noolaadaan oo dadkoodu cisi ku noolaado ayay doonayeen. Kii maanta xilka u hayey ee madaxweynenimada ku doonayey, kii xildhibaanka ku ahaa, tacabkii SNM.
Ayaa maantana looga taaglayo aflagaadeynaya. Waxaan leeyahay dadka noocaasa ha lagaga aarguto in fartiina aydaan siinin eed fartiina siisaan kii idiin soo halgamay maantana idiin halgamaya. Walaalayaal, waxaan ugu baaqayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu meel uga soo wada jeedsanno cadowgeenna oo aynu ka midaysnaano cadowgan. Waxaan leeyahay wax kasta oo aad samayso, meel kasta oo aad gasho, marnaba kaaga hadhi mayno. Cadaawadda maanta aad keentayna waa mid dib aanu u cusboonaysiinayna. Annaguna intaanu dalka qabsannay oo aanu kurka goynay wixii aad haysateen ayaanu idin saamaxnay oo aanu gebigiinaba idin sii daynay. Maanta laakiin da'yartiyo dadkii dhalatay waxaad geliseen cadaawad hor leh. Taana Soomaali waa mid aad u horseedeena, dee idinkaa halkii ayna gaadhsiiso idinkaa ka sheekayn doona. Waxaan ugu baaqayaa dowladaha jaarka ama dowladaha caalamka, Somaliland maaha wax la joojin karo, waa iraado shacab oo shacab wato. Hays hortaagina ee nin walbaba dhinaca uga duwa, dhinac uga baydh baan leeyahay. Berri waa la ismudan doonaa, waa la isku baahan doonaa. Waxa weeye yaynaan kala weji dadbino, inaan kala xumaanin ee aynu waxaanu doonayno dhan ha looga wada joogsado. Waxaan leeyahay ugu dambeyn shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay qarannimada aynu meel uga soo wada jeedsano, aynu mid u ahaano. Cidda ina meel ina gaadhsiinaysa ee cadow inaga celinaysa ee MOU-ga dhaqan gelinaysaana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiye, isaga hala doortaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.